Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay bilowday in ay shaqaalaheedii iyo agabkeedii ciidan ee ka yaalay Soomaaliya ay ka daadgurayso, iyadoo dhowr diyaaradood ay ka baxeen Muqdisho iyo Boosaaso. Xogihii ugu dambeeyay ee khilaafka labadan wadan ayaan idil wadaagayaa, iyo sidoo kale Muqdisho oo si toos ah ula safatay Sacuudiga, iyadoo Imaaraadkana lagu wado in uu sidoo kale la safto dhanka Somaliland. Warar hoosena ay sheegayaan in uu jiri karo aqoonsi maalmaha soo aadan uu Imaaraadka siiyo Somaliland, iyo sidoo kale waxyaabaha ay isku hayaan labadan dowladood. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagaya ee kusoo dhawaada kuna soo biira janalkeena. Haddii aynu markaa ku bilowno, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa lagu soo waramayaa in haatan ay bilowday inay daadgurayso agabka ciidan iyo shaqaalaha ka joogay ama shaqaalaheedii joogay gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka iyo markaasi ay toddobaadkanba ay hore usoo saartay go-aan culus oo lagu mamnuucay diyaaradaha militariga iyo kuwa xamuulka ama kaargooga ee markaa ka imaanaya wadankaasi Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa daba socota warbixin sirdoon oo la helay oo sheegaysa in diyaaradda militari oo Dubai ay markaasi leedahay ay si aan fasax lahayn usoo gashay hawada Soomaaliya, taasoo waday hogaamiyihii golaha markaa kumeel gaarka ah ee koonfurta dalka Yemen ee loo soo gaabinayay STC, Caydaruus Azubeydi, ninkaas oo la sheegay in la geeyey qeybo kamid ah wadankaasi Imaaraadka oo baxsad ahaa xilli la filayay inuu tago wadahadallo markaa la qorsheynayay oo Sacuudiga Carabiya markaasi ka furmaya. Wararka waxa ay sheegayaan in Soomaaliya ay markaasi si rasmi ah go-aankeeda ula wadaagtay Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu hadda bilaabay in uu la baxo agabkiisa iyo shaqaalihiisii ka joogay gudaha dalka Soomaaliya, arrinkaas oo kala guur labada dhinac ah dhalinaya. Sida ay warbaahinta qaar xogo hoose ku ogaatay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u guda gashay in ay fuliso amarka kasoo baxay dowladda federaalka, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi ay dhowr duulimaad ka baxeen Muqdisho iyo Boosaaso. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyey in ilaa iyo afar diyaaradood oo agab iyo rakaab qaadaya ay ka baxeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka lix kalena markaasi loo fasaxay in ay Boosaaso ka daadgureeyaan wixii agab ciidan oo ka yaala halkaasi iyo shaqaale ah. Xiriirka Muqdisho iyo Dubai ayaa hadda ku jira maalmihiisii ugu adkaa, iyadoo ay Soomaaliya si toosa ula safatay boqortooyada Sacuudiga oo ay ku taageertay hogaaminta arrimaha markaasi gudaha ee dalka Yemen. Sacuudiga ayaa si weyn u taageera midnimada Yemen ee hoos timaada markaasi golaha hogaanka madaxweynaha dalkaasi ee dowladda la aqoonsan yahay, halka Imaaraadku uu taageero aragtida kooxda STC loo markaasi loo soo gaabiyo ee ku wajahan ama aragtida ah in koonfurta dalkaasi Yemen ay yeelato maamul gooni ah oo gooni ugoosad ah. Si kastaba, xiisadda waxay sare u kacday toddobaadkan kadib markii dowladda Sacuudiga ay taageerto ay Al-Zubeydi ku eedeysay khiyaano qaran, iyadoo dacwado kale ku oogtay, taas oo la xiriirta maqnaanshihiisa markaasi wadahadaladii ka socday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad. Arrinkaas waxaa loo sababeynayaa xiriirka labadan wadan ee Imaaraadka iyo Soomaaliya oo aada u hagaagsanaa in uu xumaado haatan, islamarkaana durbaba markaasi la kala daadgureeya shaqaalaha labada dhinac, walow aan weli la xaqiijin wararka qaar ee sheegaya in markaasi Soomaaliya ay dhanka Imaaraadka wax tallaabooyin qaaday. Haddana Imaaraadka tallaabooyin culus ayuu qaaday, waxaana uu fulinayaa amare kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ahayd in uu markaasi ka jawaab celiyo eedeymaha ku dulgadaaman diyaaradihiisa dagaalka ee markaasi gudaha Soomaaliya ka shaqeynayay oo lagu eedeeyay inay si sharci darro ah hogaamiyaha siyaasadeed ay markaasi uga bixiyeen ama ay ku tahriibiyeen. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya oo markaasi arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda iyo ta gudahaba ku saabsan, taasoo ah in Imaaraadku uu si toos ula safan yahay Israel. Waxay wararka qaar sheegayaan in heshiiska Abraham Accords wadamada ku jira, maadaama Imaaraadku uu ku jiro, in ay macquul tahay in maalmaha soo aadan uu Imaaraadku ku dhawaaqo in uu markaasi aqoonsado Somaliland, uuna aqoonsado wadan ka madax bannaan Soomaaliya, taasoo markaasi keenaysa in xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya ama Muqdisho iyo Abu Dhabi uu halkaasi kusoo gabagaboobo. Inkastoo uusan arrinkaas weli ku dhawaaqin, islamarkaana warar rasmi ah oo xaqiijinaya aysan jirin, haddana waxaa jira xogo hoose oo lasoo dusiyey kuwaasoo sheegaya in maalmaha soo aadan Imaaraadku uu aqoonsan doono Somaliland. Dhanka Soomaaliya arrinkaas wadamo badan ayay ku kala go-een ama ku kala fogaadeen. Sidoo kale dhankeeda waxaa jira wadamo badan oo ay taageereyso oo iyana taageeray midnimada Soomaaliya kana hor yimid go-aanka Israel. Wadamada ay aadka Soomaaliya iskugu dhow yihiin waxaa ka mid ah Sacuudiga, Turkiga iyo wadamo kale.
Mareykanka oo quwadaha adduunka ka mid ah, inkastoo uu garab u muujiyay Israel, haddana meesha ma uusan ka saarin madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waxaana Mareykanka ay markaasi hore u sheegay in Israel ay xor tahay, laakiin iyagu ay ilaalinayaan midnimada Soomaaliya. Arrinkaas waxaa kusoo qanciyey sida ay wadamada qaar ama xogaha qaarba ay sheegayaan in markaa wadamada Bariga Dhexe iyo kuwa Geeska ee uusan ka maarmin ay aada ugala hadleen arrinkan. Wadamada Carabaha ayaa kamid a kuwa Mareykanka ku taageeraya ama ku riixaya inuu midnimada Soomaaliya taageero, kuwaas oo Soomaaliya ay heshiis la tahay. Waxaa ka mid ah Masar oo Soomaaliya ay markaasi heshiisyo amni wada galeen, sidoo kalena Madaxweyne Xasan iyo Al-Sisi ay ka mid yihiin madaxda aadka iskugu dhow, kuwaas oo ayaga dhankooda markaasi waa Masar iyo wadamada kale ee Carabaha intooda badan marka laga reebo Imaaraadka waxay si xoogan ula shaqeynayaan in Mareykanka lagu riixo inuusan isaga soo faragelin arrintan, dhankiisana uu Israel ku riixo inay ka noqoto, walow aysan markaasi arrinkaas la sheegay suuragalnimadiisa inay aada u hooseyso. Somaliland weli dabaaldegyo ayaa ka socda, waxay rabaan dadkooda in wadamo kale ay aqoonsadaan, waxaana la saadaalinayaa wadamo kale oo ay macquul tahay inay markaasi aqoonsadaan Somaliland oo jidka kusoo jira, kuwaas oo aan magacyadooda si toosa loo carabaabin, laakiin wararka qaar ayaa tilmaamay ka mid noqoshada ama macquul ahaanshaha inay ka mid noqon karto dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhawaayay Madaxweyne Xasan Sheekh, haatanse ay aada usii kala fogaanayaan. Oday Xasan ama Madaxweyne Xasan waxa uu hore u sheegay inuu markaasi ciddii kusoo xadgudubta madax banaanida Soomaaliya uu tallaabo aada qaadi doono, arrinkaas oo haatan uu ku muujiyey marka la eegayo sida ay markaasi Imaaraadka u qaateen awaamirta dowladda federaalka iyo ka guuristooda Soomaaliya, in madaxweynaha uu ka dhabeeyay arrinkiisa ahaa tallaabo kasta oo aan ku ilaalinayno madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya ayaan qaadaynaa. Haatan dowladda Soomaaliya, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, weli faahfaahin rasmi ah kama soo saarin arrinka guurista Imaaraadka, balse xoogaha hoose sidaas ay sheegayaan. Warbaahinta Soomaaliya gudaheeda iyo tacaalamka ayaan arrinkaasi aada u qoray, iyagoo wargeysyada qaar ay sheegayaan in Soomaaliya iyo Imaaraadka isku soo noqoshadooda ama xiriirkooda inuu markale soo hagaago inay waqti dheer qaadan doonto, maadaama haatan ay aada u kala fogaadeen. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaheeda sirdoonka waxay xaqiijiyeen in ay sax tahay arrinka maritaanka Azubeydi ee Soomaaliya, islamarkaana in diyaarad lagaga bixiyey gudaha Soomaaliya, islamarkaana caasimadda dalka ee Muqdisho uu joogay muddo hal saaca uu ku sugnaa halkaas, islamarkaana la marsiiyey uuna ka dhoofay isagoo uu ka degay garoon military oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta. Warkaas ayay xaqiijisay, inkastoo aysan warbaahinta la wadaagin, haddana horey waxay usoo saareen war-saxaafadeed arrinkaasi ay ku sheegtay inay baaritaan ku sameyn doonaan. Xogaha hoose ee kale la helay waxa ay sheegayaan in Imaaraadka oo aada u joogay deegaanada Puntland, islamarkaana ay aada iskugu dhow yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda Imaaraadka, in haatan dowladda markaasi federaalka ay amartay in ay Puntland iskaga guuraan Imaaraadka, taas oo markaa lagu tilmaamay in diyaaradihii Imaaraadka uu ku guurayay ee agabkiisa iyo sidoo kale uu ku qaadayay diblomaasiyiintiisa iyo sidoo kale shaqaalihiisa, in shaqaale ka badan kuwa ka baxay caasimadda Muqdisho ay ka baxeen dhanka iyo sidoo kale Boosaaso oo Puntland ah, kuwo kalena lagu wado in uu ka saaro islamarkaana dhammaan uu shaqaalihiisa iyo agabkiisa ciidamada uu kala baxo gudaha Soomaaliya. Wixii warar ee arrinkan kasoo kordha ayaynu idila soo wadaagi doonaa. Wararka Soomaaliya caalamkana dadka ugu horeeya ee hela ayaad noqon doontaan ee kusoo dhawaada channelkana kuna soo biira.